Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Kelimadeennu maanta waxay ku saabsan tahay zakaatulfidriga. Shan masalaan kaga hadli rabnaa in sha Allahu tacaala. Xukmuhaa, xukumkeedu muxuu yahay zakaatulfidri? Xikmatuhaa, xikmadda loo jideeyey zakaatulfidriga. Jinsuha, waxa la bixinaya muxuu yahay? Miqdaaruha, qadar intee leeg baa la bixini? Waqtu wujuubiha, waqtigay waajib tahay? Dafcuha, ayaa la siini oo lagu bixini? Shantaa masale ayaan rabnaa si kooban inaan uga hadalno biidn illaahi tacaala. Xukmuhaa, xukumkeedu zakaatulfidri waa waajib, waana fardun calaa kulli muslimin, muslim kaste oo awooda. Waxaa daliilu ah min alkitaabi wasunna, Qur-aanka kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayadaha Qur-aanka ay culimmadu soo qaateen waxaa ka mid ah: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Qad aflaxa, waxaa liibaanay buu Alla yidhi, man ruux tazakaa. Tazakaa luq ahaan tazakaa isdahira waa la yidhaah. Tazakaa zake bixiyey, oo culimada qaar baa aayaddaa u daliishaday zakada, qad aflaxa man tazakaa. Ama axaadiidta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam way ku caddahay. Xadiidu Cabdillaahi bni Cumar oo fii saxiixi Albukhaari wa fii saxiixi Muslim ku sugan, muttafaqun calayhi ah, sheekheynku ay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma, qaala: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin wa saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waaldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Cabdilaahi bin Cumar wuxuu yihi radia allahu canhuma, isagii abihi baa Allaha ka raaliya, Cabdilaahi Cumar be, rasuulku wuxuu waajibiyey sala allahu calayhi wasalam zakaatu lfidri, saac ayuu waajibiyey. Suus bay culimadu dhahaan markii Soomaaliga lagu fasirayo, oo timir ah ama saac oo heed iyo qamandi ah. Wuxuu ku waajibiyey addoonka, ruuxa aan xorka ahayn iyo ruuxa xorka ah, iyo ka lab iyo ka dhadig, ruuxa weyn iyo ruuxa yar oo muslimiinta ka mid. Ruux kastoo marka muslim ah zakaatulfidrigu waajib buu ku yahay. Waa xukmuhaa, xukumkeeda zakaatulfidri waa waajib, ruux rag ah iyo dumar, ilmo yar, ruux weyn, ruux xor ah, ruux adoona, intaba waajib buu ku yahay. Xikmadeedu maxay tahay? Xikmatuhaa, xikmada loo jideeyey, ixsaanun ila alfuqaraa, dadka fuqarada in loo samafalo, wa muwaasaatun lahum, in la kaalmeeyo, la caawiyo, Ilaahayna in lagu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Waa xadiidkii Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajibiyey zakaatu lfidri. Zakadan zakaatulfidri waa la yidhaahdaa, sadaqatu lfidri waa la yidhahdaa, sadaqatu Ramadaan, zakaatulbadan, magacyadaa badan way leedahay. Nabigu wuxuu waajibiyey sala allahu calayhi wasalam zakaatulfidriga duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Xadiidkan laba xigmuu sheegay oo loo waajibiyey zakaatulfidri. Xigmadda koobaad waxaa weeye ruuxa sooman dembi dhaaf bay u tahay, hadalxumadii ka dhacday ayay dembi dhaaf uga tahay. Salaada waad aragto, markaad shakido sujuudu sahwi waa kaad la imaado, salaaday kabtaa. Zakaatulfidriguna wuxuu kabayaa soonkaagii laqwigii iyo rafadkii, hadalxumadii, naqsigii ku dhacay, nusqaantii, waxaasoo dhan buu kabaya. Waa duhratan lisaa'im, ruuxa sooman bay marka dembi dhaaf u tahay, faa'iiday u tahay ruuxa sooman min allagwi waalrafath, hadal xumadii ka dhacday, hadalkii laqwiga ama canadarada ama alaayacniga ahaa ayay dembi dhaaf ooga tahay. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana cunay u tahay, quud bay u tahay. Marka waxaa weye labada faa'iide xadiidku sheegay waad aragtaa: duhratan lisaa'im min allagwi waalrafath, ruuxii soomanaa faa'iiday u taho, hadal xumadii ka dhacday iyo soonkiisa wixii soo gaadhay ayay kabi oo dembi dhaaf u tahay. Masaakiintana cunay u tahay oo waa faa'iido si ay noogala qayb galaan farxadda.
Waana shukru nicam, Ilaahay baa nicmooyinkii uuna siiyey aan uga shukrinayna. Wa idhaar, in la muujiyo suruur iyo farax nicmooyinkaa Ilaahay uu noogu nicmeeyey, masaakiintana qalbigooda farax la geli. Masalada saddexaad waxaa weeye jinsuha wa miqdaaruha. Zakaatulfidri waxa la bixin muxuu yahay? Waa dacaamu laadamiyiin, bini aadamku cunada ay cunaan oo timir leh, oo qamandi leh, oo bariis leh, oo galley leh, bini aadamku cunada uu cuno. Farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Riwaayo kalaa ku dartay zabiib. Cunada bini aadamku ay cunaan baa la bixinay. Dacaamu laadamiyiin, bini aadamku cunada ay cunaan ayaa la bixinay. Welibana fiqigeena Shaaficigu wuxuu ku taraa ghaalibu quuti lbeled, magaaladaas aad joogto cunada inta badan laga cuno. Halkaa walaalayaal Soomaaliya inaan milicsanaa loo baahan yahay. Inaku hadda halkan markaan joogna sida badan dabaqada dhexe iyo dadka waxhaysta guryaheena beriis baa laga cunaa, soo ma? Hadhowta zakaatulfidriga markii la bixinayana waxaa le geley aan ku bixin, haalibu quutilbelediyada. Xugum ahaan way asixi oo geley waa ku bixin karta, oo qamandi baad ku bixin karta, oo masagaad ku bixin karta, waa cuno bini aadamku cuno. Laakiin haalibu quutilbeledkii ay sheegeen Shaaficiyadu, cunada magaalada aad joogtay, wadanka aad joogtay inta badan laga isticmaalo. Jinsiga marka la bixini zakaatulfidriga waa cuno, waa raashin bini aadamku wuxuu cuno. Qadarka la bixini waa saacan, waa suus. Suus intee la egyahay? Culimada qaar waxay dhaheen sida Sheekh Cuthaymiin raximah llahu tacaala wakayruhu, waa kiila weyni wa 40 gharaaman, waa 2 kiiliyo 40 garaam, 2 kiiliya badh taqriiban. Culimo badiso oo gaadhsiiyey 3 kiilowaat baa jira, 3 kiilo taqriiban bay dheh. 3 kiilo haddaad bixisay adaa zaaid bixiyey, adaa zaa'id bixiyey. Culimada qaar 3 kiilo yiri way jiraan taqriiban, 2 kiiliya bar culimada qaar yirina waa jira, ama 2 kiiliyo 40 garaam raashinkaasaad bixini. Qiimo ma la bixin karaa ama lacag? Culimadu waxay leeyihiin walaa yujziu ikhraaju lqiimati, gudi mayso qiimo in la bixiyo, lacag lama bixin karo. Sabab, waqtigii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam labada lacag ee ugu qaalisan baa xilligaa jiray, diinaar iyo dirham. Nabiguna wuxuu bixiyey raashin sala allahu calayhi wasalam. Abubakar raashin buu bixiyey, Cumar markuu khaliifkaa raashin buu bixina, Cuthmaan, Cali, saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam raashin bay bixin jireen iyakoo lacagna haya. Madhabkeenna Shaaficiga xataa raashinkuu qaba. Marka Soomaaliya hadhowta Shaaficiyana waa nahay, lacagna waan bixin, naskiina waxaa ku sugan raashin, madhabkii Shaaficigana wuxuu qabaa raashin. Culima tiri lacag waa la bixin way jireen, laakiin raajixa iyo saxiixa khilaaf la-aanta waa raashin in la bixiyo. Haddaad lacag bixiso culimaale maba gudaysaba, marka khilaaf ha isgelin. Waktiga la bixinayo waxay u kala qaadeen waqtulwujuub iyo waqtulfadiila, waqti waajiba iyo waqti fadli badan. Waqtulwujuub waa maalinta Ramadaan ugu dambeeya, markay qoraxdu dhacdo habeenka ciidda yay waajibtay, habeenkaa waa bixin karta. Laakiin waqtiga ugu fadli badan waa maalinta ciidda qabla salaati alciid, salaada ciidda ka hor, maalinta ciidda salaada ciidda ka hor. Oo xadiidku wuxuu ah wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa. Nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam in la bixiyo dadku intayna salaada u bixin. Xilliga ugu fadli badan aad bixin karto waa yowm lciid qabla salaati alciid, waa maalinta ciidda salaada ka hor. Halkan marka waxaan leenahay imaamyada masaajidka, maalinta ciidda waxoogaa dadka dib oga yardhiga salaada si ay dadku fursado ugu helaan inay soo bixiyaan zakaatulfidrigi, zakaatulfidrigi si ay usoo bixiyaan. Dafcuha yaa la siin karaa? Waxaa la siin masaakiinta, wa ducmatan lilmasaakiin. Nabigaa yiri sal alla alay slam, masaakiinta waxay u tahay cunay u tahay, cunna iyo quud. Dadka masaakiinta maalintaa lagaga farxini, raashinna bixi, dadka masaakiinta si. Masalada ugu dambaysa, naqluha ma la rari karaa? Muqdishoaad joogtaa, gobol kale ma u diri karaa?
Ama ruuxba Kenya jooga ama dibadda jooga Soomaaliya ma usoo diri kara? Meesha aad joogta hadday fuqariya masaakiin joogaan, kuwaasaa ugu xaqnimo badan, halkaasaad ku bixinaysa. Haddii meesha aad joogta la dhaqan yahay, sida qurbahoo kale, waxaa laga yaaba wax raashinkaa qaatay inaad weydo. Soo dira zakaatulfidriga, masaakiinta ha la siiyo. Hadda halkan guryo samaan joognaa, waa walaalo u khidmeeyey arrimaha bulshada oo maxaanku dhallinyarada wax badan u qabtay. Marka ku soo sima gacmaha aaminka ah ee idinka gaarsiin kara dadka masaakiinta ah. Haddii marka meesha aad joogto masaakiin laga helay, iyakaad siin. Oo xadiidka ah tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, dadka haniga ah laga qaadi, fuqarada magaaladaasa lagu celin. Haddaan magaalada ay iska dhaqantoy roon tahayna, waa la diri karaa meel ay baahi ka jirto. Waxaan aada iyo aad, walaalayaal, idinkula dardaarmaya naftayda iyo naftiinaba inaan zakaatulfidriga bixino. Zakaatulfidriga aan bixino, waa waajib. Masaakiintana ha la siiyo, raashina ha lagu bixiyo, wakhtigeedina ha la bixiyo. Ramadaankoo 2 beri ka dhiman yahay waad bixin kartaa. Cabdillaahi bin Cumar radia allahu canhuma wuxuu samayn jiray isagu qabla yowmeyni ow biyowm buu bixin jiray. Ramadaanka markay hal maalin ka dhimantahay ama 2 maalin waad bixin kartaa. Shaaficiyaduna waxay leeyihin bisha Ramadaan oo dhan baad bixin kartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, waxkum billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.